Weydeen baad caayaysaan. Hadda nin wiilkii dhammaay haystay, muxuu ahaye, muxuu haystay booliska de eeg halkuu joogo, Laascaanood baynu kan ka soo degay, wuuna soo baxay, ma taagna airport. Marka ilmaadeere, markaad hadlaysaan iska daaya nacasnimada hoose. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, animka Dhulbahante waa yaabanahay. Anismalay Dhulbahante noocan ay noqdeen 80% leefleefka baan leefleefku aamina inaad Khaatumo leedihiin. Wax ciidana oo soo Khaatumo leeda Puntland u dabaaldegayna ma jirto. Joojiya dacaayadaha raqiiskaad wadaan. Xasan Sheekhna waxa weeyaan waxa ninka federaalka dani muxuu ku hayaa? Danay walaba maamul isku xigaa tihiin, ha aamina kiis, adna kaaga aamin. Stop gareeya leefleefka Puntlandna, cidna ha leefleefina. Aamina inaad tihiin Khaatumo. Maxaan Khaatumo qabsanaa? Maxaynu hormarinaa? Ka fakara. Bal idinku u fiirsa inamada khayrkiina ee muxuu ahayey, muxuu ahay, Majeerteen hal ma soo qaadin magaca Dhulbahantee. Dhulbahante waxay ku leeyihiin Khaatumo waxay hoos joogtaa Puntland, ba idinku leefleefka u rabtaan. War ilmaadayaal, haddaad dadkan u furateen cayda Khaatumana is okay. Haddaad u furateen inaad wax ku falanqaysaanna, falqayntuna ha noqoto mid laandheera ah oo aan dadkiisa dalkiisa hoos ugu soo noqonin. Waa falqayn kartaa wixii jira, laakiin nacasnimada sidan joojiya. Macasalaam.
Inaadeer, horta qofkii caytamaya ee waxa weye si qaawan u caytamaya, isaga afkiisu ku yaalaa, isagana afkiisa ku caytamaya.
No, laakiin Xayuuka Garaad, annagu Khaatumo mayna haysanay, ninkaas shakhsigaas haysanay.
Wariyo horta
Taa inanta u sheeg.
Ha ii kaadi garaad. Horta
Annagu Khaatumo wax kama sheegin.
Yaryar hal waxaa tahay hala tuuro. War yumin Dhubahantaha yaryar Dhulbahanta yuu kala yar yahay.
Ii kaadi inaadeer. Horta niyow, meeshan Khaatumo inaan ku waxa weeye ku
Waa rune, qofka hadduu laandheera yahay qab buu yeeshaa, soo maaha?
Aanu cayno ama aanu wax ka sheegno uma aanu furin. Anugu kolley qolkaanaa leh. Anigu waxaan meeshan usoo furay in dhaliil toosin ah aan meeshan dee kusoo jeediyo, aan kaga hadlo aragtidayda. Cidna ma aflagaadin, cidna ma caayo. Maamulkayga Khaatumana waxa weeye dee waa maamulka aan leeyahay, waana aaminsanahay. Anigu horta wax la yidhaahdo madaxweyne qaran oo Soomaaliya ma aaminsani. Aniga madaxweynahaygu waa wiilkaa Firdhiye, waxa weeye ayaa igu metelaya siyaasadda Soomaaliya. Laba nin oo siman baanu aqaanaa. Nina Xamar buu ka taliyaa, nina wuxuu ka taliyaa Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. Puntland na anigu ma leefleefo, mana aaminsani wax Puntland la yidhaahdo. Waxaan u aqaanaa maamul hartiyeed oo waxa weeye deris aanu nahay. U malayna maayo arrimo dan ugu jirto Khaatumo buu Garowe ka duulinaya. Anigu ma aaminsani. Khaatuma damaaci kaga jiraa, Khaatumo laftirkeeda baa damaaci kaga jiraa inay kusoo biirto Puntland. Danay iyo siyaasiyiinta Majeerteen oo dhan ilaa faroolahooda ugu weyn waxay jecel yihiin in Dhulbahante uu waxa weeye la midoobo oo uu Puntland wada noqdaan bay aaminsan yihiin, rabaana kuna ducaystaan. Waxaa tiri warqad kasta oo Garowa laga qoraa. Anugu maamulka Khaatumo waxaan u aqaanaa maamul isagu arrimihiisa siyaasadeed duuliya oo dhaatadiisu u taalla Laascanood, brograamyadiisa caalamka halkaa kala xidhiidha, aan maamul kale oo la siman uusan uga hoos noqon baan anigu aaminsanahay. Marka inaad eray taa midhkaa ogow, midhkaa ogow. Annagu Puntland wax la yidhaahdo aan hor cararana u raxlaynana ma jirto, Khaatumo aanu ka soo horjeedana ma jirto. Laakiin qof allaale qofkii la arko inuu garan waayo weygiisii, runtaa loo sheegayaa, runtaa loo sheegayaa. Ninkanina waa taliyaha guud ee SSC, maamulka Khaatumo. Waa inuu midhka aaminaa, waa inuu miisaankiisa uu ku fadhiistaa, uusan inan yaroo waxa weeye fanaan oo meelaha ka heesa uusan hor cararin. Marka anigu sidaan xogta ku helay, sawirkani waa airportka meesha la yidhaahdo Garowe buu ninkaasi tegey baa laigu yidhi. Xogta laysiiyey way khaldanaan kartaa. Marka madaxdu miisaankooda iyo magacooda ha ilaaliyaan cidday soo dhaweynayaan. Waa in cidda ay maqaamkiisa, waa inuu taliyaha booliska Puntland oo kale waa inuu soo dhaweeyaa. Ninkani wuu kici karaa.
Wareedha inaad joogo inaad roog salaamay gabadha soo xigay, gabadha way digtay. Gabadha meesha usoo koray inaan la hadlo sug baan idhi, way digtayba.
Gabadhi oo hadal adigu, gabadhu soo noqonaysaa.
Shaqay aadaysa waa laga yaabaa.
Okay.
Ha, inaad tahay soo laabo hadday maqlayso.
Gabadha waa soo celinayaa.
Arrin baa jirta aan rabay inaan iyada kala hadlayo, og tahay. Qol baa jira halkanoo niman Majeerteena leeyihiin oo gabadhan ay 24 hours dhex fadhido oo oo Khaatumo iyo Dhulbaante iyo dadkan baan la arki karinba. Gabadhan habeen dhaweyd baan la hadlay, inaad qolkaa tegin baan idhi. Waxaan rabay mar kale bal inaan ugu celiyo oo dhaho dee inaadan qolkaa mar walba gabdhaheena iyo madaxdeena iyo dadkeena lagu caayaa. Qof Dhulbaantahay oo maaragtay qolkaas saarnaan karaa wuu yaryahay. Iyada laftirkeed baad intaa arkaysa iyadoo ay madaxa iskula jiraan nin kale. Marka maxaa meesha saa bahdilkaasa maxaa ku fariisiyey inagoo intanoo qol leh oo aad imaan karto qolalkeena oo gabadh aqoon leh aad tahay oo wax baratay oo caqligeedu uu taam yahay oo si furan u hadasha oo ereyadan hadda aan dhegeysanayo oo dhan jeedinaysay, meel lagugu bahdilayo ama lagaa tuurayo inaad saarnaato gebigeeduba waa khalad. Waxayna maaragtay maqaamkaaga iyo qofnimadaada iyo waxaad matalaysa bay hoos u dhigaysaa iyo caqligan adiga aad leedahay ee quruxda badan ee aanu hadda dhegeysanaynay. Way maqlaysaa baan u malaynayaa inaadan qolkaasoo dambe ha tegin haddaad gabar Dhulbahantaa tahay ama gabar Khaatumaa aad tahay. Haddii dee gabar Majeerta inaad tagta tahayna waa tegi kartaa.
War waxba aniga hoos gelin kama jeertaanaa tahay. De anigu qolka waxaan u takeefsamana kuu sheegaya. De anigu berigii dagaalka Khaatuma bilowmay waxaan caayi jiray Isaaqa, qolaasaan eryan jiray dadka. Waxaan ahaa duulinayay hartinimada iyo Puntlandnimada aaminsanaa baan ahay aniga. Maalintii kadib waxaan arkay qolkan oo lagu caayo garaadadeena. Qolkii baan ciriirsaday, qolkii baan fadhiistay, qolkii waxaan ka caydhsaday naaga badanoo hadda Dhubaanta. Qolka anu waxaan u fadhiistaa, anigu qolka Dhubaanta waxaan u diiday inaan soo galo, ma duuliyaan qidada Khaatumo. Iyakii baa labalaba isu haysta. Anoo qabiilkana waan kaa landheereysanahay, dhul ma haysatid. Iyakii baa labalaba isu haysta, garaadadoodii caay, gabdhahoodii caayaya. Anugu daasoo qol Dhulbahantee aan galo markii aan waayey oo qidada duulinaya, anugu qolka waxaan u fadhiistay in aan Khaatumo lagumana soo hadal qaado. Anu markaan joogo Khaatumiyo Dhulbahante waxaan u galaa dagaal, rag iyo naagaha maaga anaa u qaataa, bugaag baan u sitaa, waanan kaga caargoostaa qolkaa. Anoo qolkayga anigu duushada, gabdhiyo wiila Dhulbahante abaa jira oo muxuu WhatsApp isle, gabdhahaas ay soo helay, gruubkaasaan ku biiray. Laba qoloo kalaan hadda arka Dhulbahantoo duule, gruubkaasaan ku jira. Marka qolka anigu waxaan u tagay Kiin Suhayb. Markaan arko inay Dhulbahanta lagu caayo, waxaana gabadha keli u fadhiisataa inaan ogolay in qabiilkeeda iyo magacayga lagu soo qaado meesha. Anu qolka hadaad aragtay saasaan u fadhi. Inta anu joogana Dhulbahanta lama soo qaado. Maaga anu waan la qaataa, Ma Jeerteen Khaatunimadeydaan duushadaa. Aniga Puntland baan hadal, wadan kale uma hadlo, laakiin anu muudkan always ku jira. Anu shaqaynaya baan qolka galaa. Anu haddaba shaqaan ku jiraa, qolkaan galaa, muudkaygaan ku jiraa. Hadday majeesila ani ma soo baxo, haddii cid kale, laakiin marka magaca diblog aan maqlo ani markaasaan soo gooyaa qolkaan. Saasaan inaad ugu jira. Anu hadda arkay qolal badan oo Dhubahantoo duulinayo, Dhubahantoo edabdarada lagu hayo ber horaa dhima, laakiin ma arkin inaad haddaba daano mar idinka arkaan soo galay. Anu saas inaad
Way buuxaan, way buuxaan. Hadda gabadhan ku afadhida Miscaduud qol bay leedahay, Haykal qol buu leeyahay.
Gabadhee?
Kanaynu saaranahay waa mid maaragtay cid inaga qolol badan ma jirto.
Qolkan hadda ay ugu horeysa
Marka inaad maaragtay qolalka bahdilka aad tagto, anigu habeen anoo hurdo ka toosay baad arkaysa inaan toosay oo aan la hadlay. Ninkaas nin anigiisa kaga dhawaa ma lahan, laakiin waxaan arkay inuu cabtooy yahay. Qof cabtooy qol uu maamulayo inaad 24 hours saaran tahay oo 24 hours maaragtay, ninkaas cidna ma matelo, cid walbuu caaya, hooyadii buu caaya marka qaarkood iyo waalidkiisa. Marka qof saas inaad ag fadhido Haa, marka tegaya
Fahanaan ku dhahay inaad wax fahantaa qurux badan. Aniga waxaan kugu dhahay may inaade marka hore wax fahanaan ku dhahay. Aniga baan kugu dhahay Suhayb qofku rabaa caayo, isna may business aan ku dhahay. Aniga ninka Suhayb fareenaan dhahay, hadduu caayayo baan ku dhahay Majeerteen, aniga waxay ka galay male. Hadduu caayo Daaroodka kale, I don't care aan kaga jira. Aniga Khaatumaan meesha u fadhiyaa, maagana waxaan la qaataa 28 qof oo naaga iyo rag ah oo halka intay soo dhibaato ku caaya baa anu maaga la qaataa. Qofka keliya maagaa ka qaataana waa anigaan ogolay in qidadayda Khaatumo afka lala soo galo Dhubahante. Qolkana wuxuu ahaan jiray qol lagu caayo Dhubahante. Qolkiiba anigu aan dhex galay, mudda igu qaadatay, waan dhex fadhiistay. Islaantan hadda Khaatumo caayisiyo naagtan ayaa nita la dhahayo waa gurbada maaga kula qaato qolkaa. Qolkiina hadda way ka carareen.
Anu qolka waxaan u taga markuu inuu ku furo, wuu isoo waca, qolkii waan soo furay, waan soo galaa, muudkaygaan galaa. Anu qolka waxaa loo arkin always taagana, waxaan ku jiraa shaqo, Maraykanaan degana. Xilligaa shaqada ku jiro baan galaa, muudkaan galaa, halkaasaan ka dhegaystaa, shaqadaydan ku jiraa. Wax is caayaan markaa picture ka yar aniga ii saaran baa la arkaa, laakiin anigu marka magaca dhacda aan maqlo markaasaan soo baxaa, aan qodiga Dhubaanta soo qaada. Markaasaan qofka Dhubaanta soo qaada, walaal, aan ka daafacdaa. Inaad intaa fahantaa qurux badan. Anigu qofka
Okay, inaad adeerkaabaan ahay, waa inaad wax fahanto. Waxaad meesha u fadhida kama hadlayo inaad Khaatumo difaacdo, waan arkay, laakiin ma qurux badna qol noocaasaba inaad fadhido idinkoo 100 qol leh oo marba qofkii qolka lahaa uu adigu bartilmaansan marba adiga lagugu haysto saacadba.
Qolka ii sheeg. Okay, thank you so much. Qol ii sheeg Dhulbahanta uu leeyahay. Maya Inaade, no, maya inaade. Qol waxaad ii sheegtaa Dhulbahanta leeyahay oo Khaatimo duulisa. Anu qola 100 baanka Dhulbahantun la isku caayayo aan afdaane ay kaan qol Dhulbahan isku caayo inaan dhex galo, ma dhex galo. 100 qol baa hal gabadh baan maalin u galay, gabadhii waxay caayaysa Dhulbahante. Na maxaad u caaysaa markaan ku Dhulbahantana block ba ii dirtay. Ade anu qolalkaa ma jecel inaan galo.
Inaad TikTok TikTok boqolalka u badan Dhulbahantaa leh. Marka topic-ga intaasaan uga baxay. Waxa waan kuu sheegay, haddaad rabtana inaad hadda ku laabato.
Inaadeer.
Qofka intaa leeg baa tahay dabcan.
Inaadeer, maya, inaadeer, been de, maya, inaadeer. Waxaad joojisaa, maya, horta one minute sug. Waxaad joojisaa, mid jooji. Qol Dhulbahanta leeyahay oo leefleefaya anigu Puntland mooyaane aniga ma arkin. Qol Dhulbahanta leeyayo cayda lagu hayo intuu soo fadhiistay caytamay aniga ma hayo. Hal qol baan arkay, waa gabadha la dhaho Cinab Darwiish. Gabadha aniga mooyaane qol kale ma arkin. Qolalka Dhulbahanta waa kuwii ku qabiil soo haysta, kuwa muxuu ahaa iyo kuscaayaya iyo kuwo Majeerteen leefleefaya iyo Puntland. Inta anu midaan hayn ma arkin, walaalo. Anu qolka waan galaa gabadha la dhaho Cinab Darwiish, Khaatimana waan ka duushadaa. Inankaana waxaan u galaa daafaca Khaatimadeeda mooye, anu qol kale ma arkin, mana arkin qol kaloo Khaatimo lagu daafacayo. Waad ku badan TikToka, yaas, waa runtaa, laakiin waxaad u joogtaan bilaa macne iyo cayda Khaatumo baad u joogtaan, ilma adeeraan.
Inaad adeerkaabaan ahay, toobkii muran inaan kula murmo ma rabin, intaasaan uga baxay. Xayuukow, inaad aan qodob kale rabaa inaan ka hadlo.
Ii kaadi, ii kaadi.
Waan ka baxay.
Qalas kale dan baa jira oo qolka siyaasadda SSC Khaatumo lagu duuliyo oo leefleefna aanan qorin. Aarka Banyaal baa jira oo isaguna waxa weeye soo fura qol siyaasadda SSC Khaatumo iyo qadiyadda lagu duuliyo, aan leefleef aqoon oo difaaca waxa weeye Khaatumo iyo ku adag. Qolalku way fara badan yihiin inaade haddaadan haddayna follow ku ahayn hadda follow garayso iyo midna joojiya, mid iska daaya. Joogka looga xidhay waxa weeye dooda SSC Khaatumo inay ka hadlaan ama lagala doodo. Aynu u joojino Puntland dadka kasoo jeeda ee aan u dhalan SSC Khaatumo, deegaankana aan ka tirsanaya maamulkan, inaad kala doodaan qadiyadda SSC Khaatumo. Ama nin ahow ama gabadh ahow, adoo awoodo inaad la doodid oo og tahay inaad iska celin kartid, haddana waxaa la isku wax bahdilaa waa siyaasad iyo caqli. Haddana waan u fiirsaday qolalka, waan dhegeystaa macal qolalka Majeerteenka waan tagaa iyo Puntland lagu duuliyo. Waxaad arkaysaa gabadh maqiiqan oo reer SSC Khaatumo ah ama Dhulbahanta ah iyo wiil maqiiqsan. Hadda yar ugaadhyahan ay ugu qoran tahay, anu ma garanayo, I don't know, ma sax baa magacan ugu qoran, ma beeshuu been ka sheegayaa, ma horgalbaa, ma garanayo, I don't know. Maalin walba wuxuu ka doodayaa, saaran yahay 10 Majeerteen oo dhex fadhiya, SSC Khaatumo difaacaya. Markaasaa la tuuraya, marna lasoo qabanaya, madaxa dhulka loogu dhufanaya, la bahdilaya. Ha kala doodina inaan yar oon SSC Khaatumo wasiir ku lahayn, xildhibaan ku lahayn, agaasimo ku lahayn, matalaad ku lahayn. Ha kala doodina SSC Khaatumo. Ama wiil ahow ama gabadh ahow, reer SSC Khaatumo kaa doontid noqo. Ha kala hadlin Puntland iyo Somaliland, ha kala doodin qadiyadaada. Adoo awooda, adoo samayn karaa, adoo wax iskusin karaa. Way uunsanayaan, way caytamayaan, maamulkaagay canjarafaynayaan, qolkii bay leeyihiin, armin bay ka hayaan, madaxa lagugu dhufanaya haddaad damacdin inaad caytantid, haddaad tirahay deni weni, haddaad tirahay calool buur, waa lagu tuuraya, ma odhan kartid. Marka maxaa ka doonaysaa? Marka waay xorbi ma tihid, maxaa ka doonaysaa qolkooda? Hoos baanu soo dhabacanaa, waanu dhegaysanaa, commentigaasaanu qornaa, waanu isaga tagnaa markaan doonno. Haddaan doonno maba qorno commentiga, waxay naga dhibaysaana ma jirto.